Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa furay kalfadhiga afraad ee golaha shacabka ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka iyo safiirada dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Xamaan Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaa sheegay in iyadoo wakhtiga la haystaa uu aad u yaryahay, haddana golaha shacabka laga sugayo hirgelinta doorasho ka dhacda dalka.
Baarlamaankana howlaha badan oo laga sugayo baaxadda lana waxaan rajaynaynaa in Ilaah u fududeeyo inay iyagana ka soo dhalaalaan. Muddada la haysto wakhtiga waa kooban yahay. 2020 si doorasho u dhacdo oo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaana dalbanayaanna waxay ku xidhan tahay hadba sida hay-adaha dawliga u shaqeeyaan, oo weliba golaha shacabku uu ugu yahay hooyadii loo baahnaa in shuruucdii la rabayna la dedejiyo, islamarkaana arrimaha aasaasiga muhiimka u ah shacabka in la qabto, in dib u eegista dastuurka la dhammaystiro, doorashooyinkii iyo axsaabtii iyo dhammaan howlaha baaxadda leena sugayso.
Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xusay in kalfadhigii hore ee golaha shacabka wax badan u qabsoomeen, isagoo sharaxay howlaha horyaalla kalfadhigan.
Kalfadhigan afaraad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa u yaalla qabashada howlo kala duwan, sida arrimaha quseeya dastuurka kumeel gaarka ah, kaasoo soo maray marxalado kala duwan, iyadoo uu hadda marayo marxaladda dib u eegista. Howlaha kale ee mudnaanta koowaad u leh Golaha Shacabka waxaa ka mid ah hindis sharciyadada asaaska u ah midnimada, asaaska u ah nidaamka doorashooyinka dalka ee 2021-ka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad uu ka jeediyey furitaankii kalfadhiga afraad ee golaha shacabka waxa ugu horreyn tacsi u diray dadkii ku waxyeeloobay qaraxii lala beegsaday xarunta degmada Hodan.
Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan halkan rabaa inaan uga tacsiyeyno maanta qaraxii waxashnimada lahaa oo lagu laayay dad shacab ah oon waxba galabsan, ay ku bartilmaamsadeen masaajid iyo goobtii ummadda loogu adeegayey, halkaasna ay ku dhinteen dad aan waxba galabsan. Waxaan rabaa inaan tacsidaas u dirno eheladii iyo dadkii ay ka geeriyoodeen. Intii dhaawac ahaydna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu si deg dega uga kiciyo.
Madaxweynaha ayaa ka hadlay qorshaha dowladda muddada u hartay.
Qorshaha dowladdan muddaxileedkeeda ka dhiman waxaa ka mid ah in 40 sharci oo ay 17 ka mid ah ay baarlamaanka la yaallaan la meel mariyo, in la dejiyo 29 qorshe siyaasadeed ama national policy, in la dhiso 17 guddi, iyo inaan dhisid iyo dayactir ku samayno 32 xarumood oo dowladdu ay leedahay. Qorshaha dowladda ee inta uga harsan wakhtigeeda wuxuu ku urursan yahay arrimaha amniga iyo cadaaladda, siyaasad loo dhan yahay, horumarinta dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha bulshada iyo wacyigelintooda. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an inay dalka gaarsiiso xasilooni, nabad waarta iyo barwaaqo, iyadoo oo loo marayo dib u habaynta dhinaca amniga oo ah udubdhexaadka horumarka iyo xasiloonida qaranka.
Dardargelinta qaadista canshuuraha, kor u qaadista dakhliga soo gala dowladda iyo u maamulidda maaliyadda habdah furan ayuu xusay Madaxweyne Farmaajo in kaalin fiican ay ka qaadanayaan geedi socodka cafiska deymaha Soomaaliya lagu leeyahay iyo kasbashada taageero dhaqaale oo Midowga Yurub uu u ballan qaaday inuu siinayo lacag dhan 120 milyan. Kobcinta dhaqaalaha ayuu Madaxweyne Farmaajo ku bogaadiyey hay-adaha fulinta, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyey meelmarinta baarlamaanka shuruucda taageeraysa kobaca dhaqaalaha dalka iyo horumarinta arrimaha bulshada.
Kobcinta dhaqaaluhu wuxuu ka mid yahay barnaamijka hay-adda fulinta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la diyaariyey isla markaasna golayaasha baarlamaanka loo gudbiyey shuruuc taageeraysa kobcinta dhaqaalaha iyo maamulka iyo maamul wanaagsan, maamul wanaag, oo ay ka mid yihiin sharciga maalgashiga, sharciga maamulka maaliyadda, sharciga shirkadaha, sharciga hantidhowrka iyo sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa iyana dhowaan la soo diyaarin doonaa sharciga maamulka dakhliga gudaha iyo dibadda labadaba. Waxaa sidoo kale Horumarinta arrimaha bulshada oo lafdhabar u ah dowladnimada Soomaaliya, sida adeegyada aasaasiga ah ee bulshada, caafimaadka, waxbarashada, korontada iyo biyaha iyo wixii la mid ah, laga gaari doonaa horumar la taaban karo mustaqbalka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Siyaasadda arrimaha dibadda dalka oo uu madaxweynuhu ka hadlay ayuu sheegay in Soomaaliya ay kaalin firfircoon hadda ka ciyaarayso arrimaha dalalka Geeska Afrika iyo xal u helidda isfaham waagii dhex yaalay dowladaha Jabuuti iyo Eritrea.
Waxaa guulin oo ah inaynu bilihii lasoo dhaafay aynu dadaal ku bixinnay ka qayb qaadashada sidii loo dhammaystiri lahaa isfaham darrada ka dhex jirta dalalka gobolka Geeska Afrika ka dhexeeya. Waxaan soo xirnay albaabkii u dambeeyey ee isfaham la'aanta dalalka gobolka Geeska Afrika, waxaanan u gudbaynaa maslaxad, waxaan u gudbaynaa marxalad khilaaf la'aan ah ama zero conflict la yidhaahdo ama zero tension la yidhaahdo, aan aadayno iskaashi iyo wax wada qabsi gobolka Geeska Afrika.
Dib u dhiska dalka ayuu sheegay madaxweyne Farmaajo in loo marayo barnaamijka Isxilqaan oo ah hab dadweynuhu ay awoodooda uga qayb qaadanayaan dib u dhiska dalkooda, waxaana ugu dambeyn uu madaxweynuhu ku dhawaaqay in kalfadhiga afraad uu furan yahay.
Qof walba oo Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa, hadday tahay xoog, hadday tahay khibrad, hadday tahay dhaqaale, wixii awooddooda ah inay ku tabarucaan oo ay uga qayb galaan ololahan Isxilqaan. Waxaan ku soo gabagabeynayaa in maanta oo ay bishu tahay 10-ka Sebteembar 2018 inuu noo furan yahay kalfadhigii afraad ee Golaha Shacabka.
Hanka hay-adaha fulinta hirgelinta howlo badan oo hor yaalla oo qaarkood ku xidhan meelmarinta shuruuc kala duwan oo golayaal sharci dejinta dalka hor yaalla ayuu kalfadhigan afraad ee Golaha Shacabku muhiim u yahay, taasoo ka dhigan in golahan ay u taallo shaqo ka badan tii hore. Cali Baashi Cabdulaahi, dugsiga tababarka booliiska Jenaraal Kaahiye, magaalada Muqdisho.